Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa degan, iyadoo ay socdaan kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo in laga baaqsado in magaaladaasi ay ka dhacaan iskahorimaadyo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay ka digtay in colaad maamulka Puntland uu ka abuuro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan caawa ku falanqeyn doonaa. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii looga baaqsan lahaa in isku dhacyo ay dhex maraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay laga dareemay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Saciid Cabdulaahi Dan ayaa boqolaal ciidamaha iyo sidoo kale gaadiid dagaala waxa uu keenay magaalada Gaalkacyo si uu uga hortago duulaan la sheegay in ay ka socdaan gobolka Mudug oo dhinaca maamulka Puntland ay ku wajahan yihiin. Odayaasha dhaqanka magaaladaas ayaa dadaal badan ku bixinaya xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Waxaana la sheegay in magaalada Gaalkacyo nabadeeda aan marnaba gorgortan laga gelin doonin. Waxgaradka magaaladaas waxay sheegeen in ay nasiib darro tahay in 2025 xasarada laga dhex abuuray magaalada Gaalkacyo, waxaana xaaladdu iminka ay tahay mid degan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas maanta ka hadashay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray ama ka hadlay xaaladda magaaladaasi. Waxa uu sheegay in magaalada Gaalkacyo ay tahay magaalada nabdoon, labada dhinacna ay ka jirto nabadgelyo wanaagsan. Sidoo kale waxa uu maamulka Puntland uga digay in la abuuro xasarado kala duwan ama colaad magaaladaasi laga dhex abuuro, khasaarooyin inta badan laga baaqsado. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay inaysan jirin cid weerar ku ah maamulka Puntland, isla markaana ay ka mid tahay maamulada dalka ka jira oon siyaasad ahaan ayaa la isku diidan yahay oo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa deegaanada maamulkaasi oo kaliya ka jira. Laakiin waxa uu tilmaamay inay tahay arrin laga heshiin karo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan marnaba duulaan ku ahayn maamulkaasi. Muddooyinka ugu dambeeyay xiisada iska soo horjeeda ayaa ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland ciidamo fara badan ayay keeneen magaaladaasi, iyagoona sheegay inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay ka wado gobolka Mudug oo saanad ciidan iyo sidoo kale ciidamo ayay maamul goboleedka Puntland ku eedeeyeen in dowladdu halkaa ay ka sameynayso. Sidoo kale maamulka Puntland xiisadan waxaa adkeeyay kadib markii guud ahaan deegaanada maamulkaasi uu ka mamnuucay waxa la yidhaha ciidan BSF oo horey deegaanadan ugu sugnaa, iyadoo la tilmaamay in ciidankaasi ay ku ekaadeen xeryahooda deegaanada maamulka Puntland aysan iskaga gudbi karin sida ay tilmaameen. Inkastoo BSF iyadana ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku diidan tahay arrintaasi, waxay sheegeen in BSF loo aasaasay la dagaalanka waxa loogu yeero argixisada, duulaan aysan ku ahayn maamul goboleedka Puntland, laakiin waxay tilmaameen inay ka shaqeynayaan nabadda deegaanadaasi. Waxay sheegeen in haddii colaad ka dhacdo magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo BSF iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland u dhexeysa, in arrintaasi uu mas'uul ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeen in uu halkaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug waxa ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Puntland ciidamo fara badan ayay keentay magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Mudug. Deegaano cusub ayaa saldhigyo ay ka sameysteen, waxaana ay sheegeen inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaq ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya inay ka sameyso gobolkaasi Mudug. Inkastoo Galmudug arrintaas ay beeniyeen, wasiirka qorsheynta dowladda goboleedka Galmudug ayaa diiday arrintaasi, waxaana uu sheegay in gobolka Mudug guud ahaan nabadgelyo ay tahay, marnaba aysan dowladda federaalk Soomaaliya hub iyo sidoo kale saanad aysan ka dejin nabadda magaalada Gaalkacyana. Waxa uu sheegay inaysan dhedhel ku imaan, waxaana Puntland ugu baaqay in magaaladaasi la dejiyo xaaladeeda. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha muddada dheer ay ka jireen colaado kala duwan, iyadoona dadaallo xoog leh lagu bixiyey wixii ka dambeeyay markii loo sameeyey ciidan isku dhaf oo Galmudug iyo sidoo kale Puntland ah. Ciidamadaas ayaa labada dhinac awood u leh in ay howlgallo ka sameeyaan, inkastoo magaaladaasi ay kala qaybiso Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeya ayaa halkaasi xasarado ka jiray, dhinacyadana waxaa lagu dadaalayaa in xaalka la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa dhowaan dowladda looga digay dhaqdhaqaaqa gobolka Mudug, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyadana ay diiday guud ahaan in gobolkaasi laga sameeyo wax arrin la xiriirta dhaqdhaqaaqaasi labada dhinac ay sameynayaan. Laakiin odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa arrintaasi guud ahaan diiday. Xaaladda magaaladaasi way degan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay tilmaamtay in nabadda magaalada Gaalkacyo ay ka shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa dhammaan deegaanada maamulka Galmudug oo iminka ka socota doorashooyinka Galmudug. Waxaa si weyn ugu sugan boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo aysan jirin wax culays oo halkaasi laga sameynayo.
Haddaba waxyaabaha kasoo kordho xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo xaaladeeda degan tahay, dowladduna ay tilmaamtay in nabadaasi ay ka shaqeyn doonto sidii loo horumarin lahaa, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.